Waxay ahayd habeenkii iigu naxdinta badnayd 15-kaa sane aan jiray. Waxay ahayd habeenkii iigu xanuunka badnayd. Waxay ahayd habeenkii iigu warwarka badnayd. Waxay ahayd habeenkii noloshaydu godmadow ku dhacda.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyyil cadiim. Wallaahi waa xanuun. Hee.
Ninku waa nin dheer, waa nin geel jir ahaayo, malaa geel soo raaci jiray, aad u gacmo adagoo lafihiisu aad u adag yihiin. Gacantiisa keliya meesha kaaga dhacdo way ku madoobaanaysaa ama nabar bay ku noqonaysaa. Cabdiqaadira, waxa dhacday waan tamar iyo markaad qofka usoo jeeda nabarka iyo waxa aad filanaysaaba dagaalantaaye, marka wixii kadis lagaaga dhigo ee shimbirtiiba kaa duusho, waxba ma qaban karaysid. Halkaa tacadi ballaaran ayuu habeenkii geystay. Uu iska soo baxay, isagaa iskii usoo baxay, banaanku iskaga baxay. Waan iska soo baxay, qolkii baan imi, gurigeygii xaggii hoosaan xidhay, gurigii baan imi, halkii baan ka dhex ooyey qolkaygii. Lama joogo Khadar.
Guys, baga baga ha dhihina, baga baga ha dhihina, ceeb waaye. Inan Soomaaliyeed khaladkii doontaa ha samayso, laakiin in la kufsado waxa waaye wax lagu farxo maaha runtii. Sorry, ku socon. Waana 15 jir, waana yar.
Cabdiqaadirow, ilama joogo Khadar, taleefon ma haysto aan kala hadlo, cidaan la hadlayo ma haysto, cid ii dhow ma jirto. Gurigani koonuu ku yaalaa, jaar iima dhowa, cid inoo dhow ma jirto. Waa guri koonaha magaalada laga dhisay. Qolkaygii baan iska galay, habeenkii oo dhan qolkii baan ka dhex ooyayey. Maalintii ku xigtay ma iman Khadar, maalintii kusii xigtay ma iman, maalintii kusii xigtay ma iman. 5 casho markii laga joogo kadib buu yimid. Waan awoodi waayey inaan u sheego.
Yaa.
Inaan u sheego oo aan ku idhaahdo, "Khadarow, intaad maqnayd saasaa igu dhacday," waan awoodi waayey.
Hablaha Soomaalida dhibaatada ugu weyn haysta dabataas, qofkiiba ma sheegayaanba. Horta miyaad xanuunsantihiin? Ma waxbaa idinka khaldan? Ma marbaad gaari ka dhacdeen? Ma waxaydaan aqoon sax iyo khaladkeedaan kala aqoon? Ma runtiiyo beenteedaan kala aqoon? I don't know. Sheeko kasta waxa ku jirta u fiirsada. Oon baqay yaa Ilaahay baan ku dhaariya, ma aamus leydin idinku? Ma aamus leydin? Ma aamus la waa ooyinta, ma aamusteen, waa qosolka. Gurigu kula jooga, hadhow wax doona kugu sii samaynaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waan awoodi waayey inaan afkayga u kala qaado Khadar oo aan ku idhaahdo ninkaasi tacadi buu ii geystay. Walaa markaa ii eegi jiray baanan u sheegin, walaa maalintii dambe qabsaday lug igu dhegay lugta saa ii qabsaday baanan u sheegin, walaa markuu tacadiga ii geystay oo hadeera u dambeysay ah baanan u sheegin. Waan kari waayey, waan awoodi waayey, waan ka qajilay. Waxaan isidhi, seed u odhan karaysaa ninkaygii oo ninkaasaa tacadi ii geystay? Waxay la noqotay wax eeba, waxay la noqotay waxaanan sheegi karayn, waxay la noqotay wax dee calaamada igu ooli doonta, waxay ila noqotay wax lay odhan doono ninkii waa shimaanta ahaabaa kufsado tacadi u geystay. Waxay ila noqotay wax igu sawirnaan doona.
Iiraan baa lagaaga faa'iidaystay. Macalinkii loogu talagalay inuu carruurta dhaqankii diinta baro aa ka faa'iidaystay. Ku soco.
Marka waxaan sameeyey, waan iska aamusay. Markaan iska aamusay, Khadar wuxuu ileeyahay, "Miyaad ii xanaaqsan tahay weli? Anaa adiga kuu xanaaqsanaa. Dad aan ku rabin oon xitaa ku raadinayn oon xitaa kaa daba iman oo xaggee jirtaa odhan ayaad i weydiinaysaa aniga. Gurigaa quruxda badan baan ku dejiyey, noloshaasaan ku geliyey, jacayl baan ku siiyey, kalsooni baan ku siiyey, wax kastaan ku siiyey, markaasaad aniga reerkiina i weydiinaysaa." Naxdintan iyo shoogan i haysta ee qalbigaygu ilaahay ma u sheegta? Haddaad u sheegto, waxaasoo dhan baa ka dhalanaya, uu ku caayaya, uu ku bahdili doonaa, waa lagu ogaan doonaa, waa lagugu sheekaysan doonaa, waa ceeb, ma odhan kartid. Intaan anigu qalbigayga la sheekaysan, isagu wuxuu moodayaa inaan weli xanaaqsanahay.
Waxaa dhacday, haye baan ku uri, maya, ma xanaaqsani, waxba ma qabo. Maxaad casho u karsan weyde? Casho maan karsan. Marka maalintaa wixii laga bilaabo waxaan joojiyey inaan casho kariyo. Qadadaan kariyaa, albaabka qaybteedaan dhigaa, waan soo xidhaa. Quraacdaan sameeyaa, albaabka qaybteedaan dhigaa, waan soo xidhaa.
Oo ninkii weli waxba u samaysaaba?
Haa, waan u sameeyaa.
Bal yaabkan eega.
Waan u sameeyaa. Deetana miyaadan casho karsan? Markaasaan ku uri, casho maanaan karsana, qadadaa badan oo qadadaan ku cashaynaa, ku qadaynaa. Isaga taleefonkiisa wadan ahaaye, taleefonkiisii buu wacday, waa ka qabtay, wuu iska baxay. Taleefonkii markuu wacday oo aan ka qabtay oo uu iska baxay, oo ay xoogaa kasoo wareegtay, adigu ay kasoo wareegtay bil iyo badh, ayaa waxaan dareemay, Cabdiqaadir, inaan xanuunsanayo. Waxaan dareemay inaan marxalad kale iyo jawi kale ku jiro. Waxaan iska waayay calaamadihii dumarka wiig kasta ay lahaayeen, waxyaabo saasa.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilmaha ayaa laba la tahay dawaaye, daba ilmaha ayaa la waaye. Ku soco.
Deetana waan markaa waan farxay, anigu iska ilaaweyn kaarqabahaas wuxuu igu sameeyey. Waan farxay, waxaan is idhi hooyaad noqonaysaa, waxaan is idhi Khadar ilmihiisii koowaad baad dhalaysaa, waxaan is idhi Khadar ilmihiisii curad, Khadar waad kaga farxin doontaa, Khadar wuxuu noqon doonaa wuxuu ku farxo, Khadar wuxuu noqon doonaa farxaddiisii adduunka ugu weyne, sabrayskii ugu weynaa ayaad Khadar u haysaa. Khadar uu ii yimi, taleefonkiisii buu garaacday isagoo habiya. Markuu baxayay ayaan ku uri, ah, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Markaasuu igu yiri, maxaad ii sheegaysaa? Markaasaan ku uri, waxaan rabaa inaan wax surprise kuu sheego oon kadis kaaga dhigo, laakiin shuruud baa ku xidhan surprise-ka ee kadiska aan ku siinayo. Shuruuddu waxa weeye caawa inaad iska joogto, berri wixii habsaamaya ha habsaamaan, wixii si noqonaya ha si noqdaan. Gurigan waxaan kuu deganahay muddo 3 bilood iyo xoogaa ah. 3-daa bilood iyo xoogaagaas maalinna habeenna ilamaa jooginoo dee sidii gabadh iyo nin isqabo minaan wada joogin. Marka surprise-ka aan kuu hayo, kadiska aan kuu hayo, lama filaanka aan kuu hayo, waxay ku xidhan tahay iyo hadiyadda qaaliga caawa aan ku siinaya inaad ila joogto. Deetana waayahay buu igu yidhi, ii sheeg horta. Dhegtaan ugu sheegay. Markaa dhegta waxaan ugu sheegay in ilmihiisii koowaad uu soo socdo ayaan dhegta ugu sheegay. Cabdiqaadirow, saasuu ii eegay, markaasuu igu yidhi, ma hubtaa? Markaasaan ku uri, haa. Markaasuu igu yidhi, maxaad dareentay? Markaasaan ku uri, waxaan dareemay calaamadaasaan dareemay, calaamadaa kalaan dareemay, calaamadaa kalaan, calaamadaan sharaxay. Markaasuu igu yidhi, waxaan kuu keenayaa caag yara laysku shaybaadho, shaybaadhkan kaa qaadaya, waan hubsanaynaa. Maybe waxa ku haysa gaastari, waxa laga yaabaa dacar baa kugu kacsan, waxa laga yaabaa wax kalaa jira, waxa laga yaabaa, waan soo hubsanaynaa. Haye baan ku idhi. Habeenkii dambe wuxuu ii keenay caag isagoo la ordaya. Wuxuu igu yiri, subaxii markaad kacdo caagga halkaa iigu diyaaray, anaa qaadaya. Caaggii baan ugu diyaariyey arrimihii shaybaadhka. Shaybaadhkaa la geeyey, waa lasoo shaybaadhay, positive baa laysoo yiri, sidii aan u sheegay. Gooray ahayd makhribadii ayuu ii yimi isagoo warqadii shaybaadhka wada. Khadar wejigiisu uu bedelay.